Joogtaana soo tanoo kale ina sugi mayso. War maynu kacano, waa xabaasha dusheedii. Horta halkaasaa kicitaanku ka bilaabma. Waa su'aal ah: Hadraawiyaa dilay? Hadraawi cidda dishay aniguna ma hayo, idina xaqiijin maysaan. Dadkii hore ee la dili jiray uu waddadii uu maray buu isagu maray, laakiin cadho soo socotay, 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 socotay oo dadkii ay aad iyo aad iyo aad u cadhoodeen ayuunbay ficilkeedii ka bilaabeen dilkii ninkii la odhan jiray Hadraawi. Dowladduna si wacan wax uma maamulinoo, iyada oo taa madaxa loo duuban yahay ayaa dad mudaharaadaya ayay xabad ku fureen. Halkaana dad baa ku dhintay. Balaayaba halkaasi ka bilaabatay, balaayaba halkaasi ka bilaabatay. Ismadan la sheegayaa iyaga oo socda ayaa nin walba meeshii uu joogay inta loogu tegay. Waxaa maqlaa ciidamay la soo galeen, ciidamay la soo galeen. Nin isima oo ciidan la soo galay haba yaraatee ma jirto.
Walaale, ifaadi.
Ciidamada ay wateen waxay ahaayeen marba isimka yimaada, ciidamada magaalada jooga ayaa intay halkiisa ugu tagaan soo kaxaynayay.
Jonow, Jonow, eegata waxna eeg waxna.
Inaa adaa ku hays. Intii ka dhimatay intii.
Muud galtii Hadraawi dabadeed kama hadlayne. Jonow, eeg, imka waxaa tidhi ciidamaa la yidhi lama soo gelin. Ciidamadii ay wateen calanka buluugga ah sitay, eegata.
Maxay ahaayeen?
Ciidamadii ay wateen calanka buluugga ah sitay ee dherarkiisu la ekaa, yacni sekadaha dherarkooda la ekaa ee boodhkana sidaa silsiladaha u sitay. Miyaan ciidamo ahayn?
Muxuu ahaayeen?
Midda kale, inkaa Afgaab markuu lahaa dhiig rag bay ku xoroobaysaa Laascaanood ee aan dagaalba dhicin, maxaa ka ilmada laga tirayay? Maxaa hayay? Haddaan eeg wax runta eeg, haddaynan runta sheegin walaale, wax ka xun baa la sheegaaye. Eeg, haddaynan runta sheegin wixii buu dhacay, laga yaabee dee qayb ka daacad ah inay jirtay iyo dad hawshan watay. Dee dad barnaamijka watay way jireen. Runta markaynu ka hadalno, ina Khaliif laftigiisu barnaamij waxbuu ka watay, laakiin dee Somaliland may ogeyn.
Ma Cabdisaaq Khaliif?
Yes.
Wallahi Cabdisaaq Khaliif wuxuu doonayey oo uu doonayey intuu magaalada dejiyo inuu
Casar buu ahaa markii dambena hawshiisa.
Intuu
Wallahi, billahi, tallahi.
Deg yar karo.
Ii kaadi. Maasha Allah. Horta nimankan su-aashii hore aad weydiisaa, aad igu tiri garaadada dadkan ciidamadan maxay ahaayeen? Garaadku magaalada dhuumasho kama soo gelayeen. Marka uu soo socdaa waxaa la odhan jiray garaad fulaan ayaa soo galoo meel habla jooga. Ciidamadii magaalada joogay ee dadka shacabka
Marka ciidamo kale may joogin, ma ciidamadii qaramaysnaayo Somaliland baa? Eeg, waxaad leedahay ciidamada magaalada joogay kuwee bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen laba ciidan, laba ciidan bay ahaayeen. Ciidamo Somalilaana oo afar meelood kala fadhiya, oo afarta meeloodba Dhulbahanto, afar nin oo Dhulbahanto ay haystaan. Nin Cambaashe meel buu fadhiyey, nin kaloo Barkadu meel buu fadhiyey, nin Nuur Axmedu meel buu fadhiyey, nin Naale Axmeduna meel buu fadhiyey, oo ciidamadii dowladda Somaliland bay ahaayeen. Ciidamadaas iyo dad shacaba oo raacay oo dee durbaan iyo halow iyo soo dhowowda leh ayaa marba baxayadoo garaadka halkiisa inta loogu tago ayaa halkaa laga soo horgeli jiray oo laga soo kaxayn jiray, magaalada la keeni jiray. Waxaa la odhanayey shuruud qura: waxaad noogu dhawaaqdaa in ciidamada in Somaliland ay naga baxdo. Intaa uu noogu dhawaaq, wax kaloo aan ka rabnaa ma
Waxa odhanayay ciidankaasaa odhanayay ee Somalilandta ahaa ayaa odhanayay ku dhawaaq nooca.
Niman jamaahiiraba maqashay.
Dee jamaahiirtu ma ciidankiibay noqdeen?
Horta ii kaadi.
Mise waa shacabkii?
Ma maqashay niman 33 oo magaalada gacanta ku hayay intii dagaal ku dhicin?
Ha, waa guddidaa u magacowdeen.
Guddidii 33-ka ahaa iyo nimankii jamaahiirta ahaa iyo wixii askar Dhulbahanta ahaa ee ciidanka ka tirsanaa, dadka magaalada gacanta ku hayay ee ismada soo dhoweynayey ee wax abaabulayay, nimankaa jamaahiirtay ahaayeen ee la mari waayey markii dambe dagaalku dhacay.
Jamaahiirta aad sheegaysaa ma 33-ka ninbaa?
Mise waa dhalinyaradii magaalada?
Maya, waa niman dhallinyaraa oo is abaabulay oo qoryo intay iska iibsadeen, qoryaha Kenya intay wax iska iibsadeen, 33-ka la shaqaynayey oo 33-ku wixii ay u tilmaamaan uun shaqo ka qabanayey. Marka walaalay, runbaa fiicane, dagaalkan Xamarna lagama soo abaabulin, Puntland baa laga soo abaabulin, meesha la yidhaha Jigjigaa laga soo abaabulin. Waa dad shacaba oo kacay uunbay ahaayeen. Dadkii shacabkee kacayna arrinkoodii batrool waxaa ku sii shubay maamulkii markaa meesha ka jiray. Marka waa ku dheeraanay, dad kalena hadalka siiyo. Khayr baan idiin rajeynaya, salaadna waa tukanayaa, waa idin salaamayaa, habeen habeen kule waa idin soo booqanayaa.
Waay dee, horta inaad nala joogto cabaar aynu sheekaysanaanu jeclay.
Salaada cishaa igu taagan iska saaro.
Ah, waay, ma iska soo tuko, iska soo tuko. Waar bal soo baxa. Kolley anigu waxaan uun markhaati Ilaahay ka ahay inuu hadlay ninkii la odhan jiray Xamse oo uu yidhi Somaliland iyadoo la aqoonsan lahaa baanu 12 bilood buu yidhi dagaal qoob iyo qayla ah.
Mid hadduu yahay mid laba lagama dhigo. Waxaan waa wax reality oo wejiyo badan bay leedahay. Dagaalkana Soomaaliya way maalgelisay. Farmaajo xitaa gacanta la ku jirayo ciidamada meesha ka dagaalama, ciidamada Turkiga iyo laga keenay Eritrea ay ahaayeen, ma garanaysaa, ee kasoo qaatay 2da sano 3da sano tababarada. Qorshaha marka laga yimaado, qorshahan kale ee Jigjiga ilaa adigu Maraykanka, Australia, Nairobi oo Kenya ah, shirarkan doceedka ah ee dagaalka ahi uu sii marba waqti uu qaadanayay. Ka ugu dambeeyey lagu soo gunaanadina ka Jigjigu ahaa. Alreadyna meeshan dagaalka ninkan ina gala dagaalku ajanduhu wato iyo ajandaha dadka la geliyey ee loo sheegay waa kala laba. Kala dagaalku waa nin daaroodiisama rabaa dowlad daaroodiisama oo Deni loo daba fadhiisto oo Deni la weyneeyo oo rabitaanka Deni meel walba yaallo ayuu rabaa. Ajanduu riixaya kaasuu ahaa.
Odaygii way soo waceen oo waxay yidhahdeen car car hadal.
Ma garataa?
Odayga waxaa lagu dhawaa way waaleen markii bay tagas ku soo waaleen way u dhaarteen.
Shacabkan gobolka Sool deganna waxaa lagu loo hididiila loo geliyo, layidhi waynu dagaalamanaa, waynu xoroobanaa, dowlad maamul goboleed baynu dhisananaa cusub. Filinkiina in adeer wuxuu iska noqday filin, ma garanaysaa, hawaawira, waa iska hawaawir. Taa marka laga yimaado, maanta Xasan Sheikh bay hoos galeen. Wixii dhacay way dhaceen, colaad bay abuureen degaanka intaa la eg ee dhinac walbana colaad bay maanta ka taagan, nabadna ma hayaan. Dee qofkana biniaadanka ahi dagaalka markuu wax ku helayo waa inuu faa'iido ku helaa. Muxuu ku helaa dagaalka markaad gelayso ee aad qof doonayso inaad wax samay? Waa inaad waxaad gelayso wax ka weyn gacanta kugu soo galaan. Ma u soo galeen? May. Ninkii Xasan Sheikh ee hoos sheegana maanta isna wuxuu ka degay Talabiib buu ka tegey oo odaygiiba ka halkaa fadhiya ee caalankii magaranaysaa inoo daba
Waan arkay oo iyagoo caawa dhan way caayayeen maanta.
War waxaynu waxay kala lahayn qolalkooda. War waxaynu fuulnay muxuu ahaa? War waxaynu raacnay
Ay bay caawa u dhigeen.
Eeg, dadku markaanay siyaasadan iyo taariikhda Ilaahay
Afoo baa ku
aanay kala garanayn bay ayay tahay kale waxa gadgadoonka ee qofka hadduu gadgadoomo oo marba dhinac u gadoomo waa mushkilad, ma garanaysaa? Taladana inaad eryadaa kugu nool adigu kuma nooleed, talada adaa ku nool. Tala xumada hadday kugu dhacdo oo kugu dhacdo oo kugu dhacdo abidkaa, dee waad ka shallaynaysaa. Maanta ina ninka lahada gobolka degmada Buuhoodle nin baa daraadu nin garaada baa kaga dhawaaqay nabadgeliyo. Way diirteen sida dirindiirta dhirta geedka u diiratay oo
Mee Xasan kamuu degina, dee waxay ku shirayeen, waa tii maanta lagu shiraayey Nairobi. Isku soco. Ah, codkaagii wuu go'ay, wuu go'ay.
Isinkaasi nabad bay wixii buu eegay, meelo badan buu wax ka fiiriyey. Okay, ma lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqlaa? Hadda si wacan baa lay maqlaa. Okay. Inaad isinkaasi nabad buu ku dhawaaqay, ma garanaysaa?
Ha, hadda waa Ha.
Ha, isinkaasi nabad buu ku dhawaaqay. Nabadii oday wada ninkii waa diirteen, waa diirteen. Maxaa taa maxaa ku gadh ninkaasi degaankiisii iyo dadkiisii saa u eegay.
Inaad hadduu xitaa nabad rabo Inaad hadduu xitaa isagu nabad rabo, cid uu nabad u qaado ma haya. Runta markaynu ku wada hadalno, dadkiisu cid uu maamuloba ma haya oo maqlaysa.
Dee maya inaad Iminka maanta waa shalay ciid bay ahayd, saddexdii yoomul farax baa lagu jiraa ciidda. Maalintii ciiddii ku dhaqay, maalintii ku xigtana waa ta maanta. Niman xoolo dhaqataa ah ayay soo weerareen, inamadii bay geelooda ka eryadeen. Halka iyagoo jooga ayaa ilaan qofku masiiba markuu shaqaysanayo Ilaahay baa meel kale balaayo uga keenaya kale. Iyagoo halkii isku sawiraya fiidiyo duubaya oo meeshii ka dhaantaynaya baa ciidamadii magaranaysaa roodada inaga ahay meesha ay ku kulmeen. Dee waa lasoo qaqabta, ma garatay?
Niyow, markaa maxay ahaayeen iyagu?
Iyagu inaada nimankani laba inanoo xoolo dhaqata oo dhalinyara weliba sabiyaa bay soo eryadeen oo xoolahoodii ka soo eryadeen. Halkaa balli ku yaala oo ay gudaha usoo galeen oo iyagoo balliga jardiinkiisii, ma garanaysaa, galgasha dhexdeeda, balli biyogaleenka dhexdiisa ah, ay kamarad iyo fiyoyo iskaga duuduubayaan baa ciidamadu usoo galeen. Dee waa loo kala baxay, saasay ku qabteen, waxba ma dilin. Madhibaan bay sheegteen, dee madhibaanna ma aha, waa niman dee la garanayo in hebel hebel loo garanayo. Mana fiicnayn marka waxba ka sheegno, ma garanaysaa?
Waan garto.
Marka taasina waa taa. Waxaanay arrinkan u samaynayaan nabadgelyadu ninkaasi ka keenay deegaanka ee weli waraan wada isdayno ayay ka jawaabayeen.
Maasha Allah. Maasha Allah, walaali, waan tukanaya. Inta warkaa yare ninka igu celi, aagga yaga intaa yar igu celi. Inaayaro, intaa igu celi, intaa igu celi, walaalo.
Inaad idhi nimanku saaka subaxii markay ahayd barqadii, adigu iska meelaha sideedii sagaaladii, inama xoolo la jooga bay weerareen, dhibaateeyeen. Adaga waxba Ilaahay kama gaarsiin, nimada way iskaga tageen. Meel balliyahoo degaan area meesha abay galeen, iskaba iyagoo de jooga oo ku iskaga kamarad iskaga duduubay bay ciidamada Somaliland oo roonda ah meesha ku kulmeen. Sidaasay sheekadu ku dhacday.
Balliga ma garan. Balliga ma garan.
Inaadar balliga inuu Kalshaale balliga ma caddayn karo magaciisa, ma hubin, laakiin
Haye.
Balliga waxaa la soo qorayay, aniga balliga maantaba waxaa la soo qorayay gobla magan, gobla magan weeye.
laakiin balligu laakiin goobla magan de inaad wuba dhow yahay goobla magan hadduu yahay waa garanaya goobla Magan.
Gobla magan. Gobla magan.
Goobla magan maaha I don't, no, gobla magan maaha, gobla magan ma imanayaan.
Waa jiraa. Haye.
Balligaas Gobla magan maaha.
Eeg imaqal. Eeg imaqal, HBO, nimanka meesha sawiradoodu yaaleen ee lagu qabtay.
Inaadar gobla magan ma noqon karo, balliyada halkaa ka xiga weeyaan. Magacay waynu waa soo hubinaynaa balliga anu ma raadin. Laakiin balligu waa balli ka sokeeya intan adigu ma garanaysaa Shangeed. Haddaan tilmaamo waa balli Shangeed ku qabsan oo magaca ma garan karo horta eriyada dee aniga waqti hore ay igu dambeysay, laakiin magaciisa anyway, marka halkaasay yimaadeen, halkaas baa ciidamada Somaliland ku qabteen. Inaad waana lahayaa, waa ma garanaysaa, waa wax reality oo jira. Halkan kale ee ninka lagu dhaawacay ee ninka Telesom u shaqeynayana, inaad iyaduna waa xagga aagan meesha la dhaho biraha Dhaadheer iyo horfadhi u dhaxaysa.
Birta dheer. Waa lay sheegay.
Ma garan. Halkaa ninkaas isagoo gaadhigiisa wata, waa nin farsamo yaqaan oo ahaa Telesom guusta dee niman iyaga nimanka dilayna waanu garanaa, nimankaa reer Werwer baa dilay iyagana oo gaara.
Waa gartay. Marka marka nimankan, marka labada nin ee la qabtay, niman baa la socday mise labadoodu bay ahaayeen?
Marka Maya, ee nimankii la socday way yaaceen, way ka yaaceen ilaa way ka yaaceen. Ma garan karo afar ma lix bay ahayn ma toddoba bay ahayn. Nimankan labadaa un baa meesha lagu qabtay oo dee socon waayey.
Waad mahadsantahay. Haye.
In halka annagaba noogu yimi wuxuu yidhi nimanku lix bay ahaayeen, afar baa cararay, labana waa la qabta. Iyaga oo soo dhigayana anigu waan arkayay before iyo after, oo nimanku markii hore ee laleeyahay de anagu waa sidii un kamarada aanu ka arkaynay, iyaga oo dhukusaya meel oo sidaa qoryo silsiladaysan sita ayaa lasoo sawiray, ay leeyihiin before waa kuwan, marka la hayena markaasay soo dhigeen. Markaa ku soco, soo dhamayso.
Haye, aroorteenu helaynaa warka, aroortan raadin doonaa dilayn.
Mee way jirtaa arrintu, way jirtaa maanta dee maanta maalin weyn baaba lasoo dhigay walaa, way jirtaa.
Haye.
So Ma iska soo tuko.
Wata wata wata.
Dhamayso HBO.
Intaasaan ku dhameeyey, anigu waa dhameeyey.
Waayahay. Waxaan horta intaanan Cali siin, anigu waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Horta waxaa laga yaabaa ninkaa horta marka ugu horeysa hadduu nabadba ku baaqay, horta nabadda waa wax wanaagsan oo dee gaal iyo islaamba waa u gogol nasteexood, Ilaahayna nabad waa laga doonayaa. Laakiin runta marka aynu ka hadlayno, odaygaa laftigiisu hadduu nabad doonayo, ciduu nabad u qaado ma haya? Horta taas su-aasha isweydiinta le baa taas ah, ciduu nabad u qaado ma haya?
Anigu waxaan qabaa inuunan haynin. Taas iyadu waa qodob halkaasan kaga.